Adkeyso, adkeyso. Insha Allah Ilaahay khayr ka rajeeya Maxamed, aabbo imaanaha.
Anigu wiilkayga waxaan idhi dhimasho kuma ogey, waa dhinta dhihi ma karo. Ilaahay inuu iisoo celiyo, iisoo badbaadiyo, ooba ii nool yahay waa laga yaabaa. Tacsiyana ma dhigahaye.
Nimaa aad duugatay oo dhinac dhal ku dhigtay waa ka sabray, laakiin nimaan duugan sida og sabri lahayd waa adag tahay.
Muddadii burburka dalka, dadkii ayaa kala hayaamay, waalidiin badan ayaa carruurtooda ku waayey qurbaha. Dalka Liibiya waxa uu ka mid yahay meelaha lagu waayey dhallinyaro aad u fara badan oo xilligaasi u tahriibaysay qeybo ka mid ah waddamada reer Yurub. Dhowaan dalka Liibiya waxaa lagu soo badbaadiyey dhallinyaro aad u fara badan oo gacanta ugu jiray magafayaal muddo aad u badan. Qaarkood ayaa 15 sano gacanta waxay ugu jireen magafayaasha. Waalidiinta qaarkood ayaa waxay shaashadaha ka arkeen carruurtooda. Waxaan ku sugannahay guriga mid ka mid ah reeraha wiil dhallinyaro ah oo la sheegay inuu ka mid yahay dadkii laga soo badbaadiyey magafaha oo ciidamada Liibiya ay ka soo badbaadiyeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko ku saabsan wiilkaasi dhallinyarada ah, qoyskiisa iyo sidoo kale muddadii ay la'aayeen iyo isbeddelkii nololeed iyo heerarkii kala duwanaa oo reerku uu soo maray, laga soo bilaabo in reerku uu ka samray wiilkaasi oo geeri ay ku tiriyeen iyo in xaaskii uu qabay ay iska fasakday, kadibna nin kale ay guursatay.
Igaarka maqan curadkiisa waay, igaarka ku xigana waa kanaa.
Maxamed Cabdirashiid waxa uu la ilmeynayaa aabbihiis oo 15 sano ka hor isaga oo 5 sano jir ah loogu sheegay geeri, oo haatan uu ku arkay shaashadaha sawirka qof loo badinayo inuu yahay aabbihiis oo lagu magacaabo Cabdirashiid Cabdulaahi Cali oo ku magac dheeraa Cabdirashiid Colow Cali Cadow, kaasi oo isaga iyo dhallinyaro badan ciidamada Liibiya ay ka soo badbaadiyeen magafayaal manaxayaal ah oo 15 sano gacanta ku hayay.
Aabbahay waxay ugu dambeysay 5 sano anoo jira ugu dambeysay.
15 sano loo maqan yahay.
15 sano loo maqan yahay. Haddana waxaan rajeynayaa inaan aabbe heli doono. Aan rajo kusoo anoo ka safray isdhahaayo aabbaha kulli arki maysid oo dhintay aa isdhahay. Haddana waxaa arkay raja aa soo yeeshtay. Dad Liibiya laga soo deeyey, dad Liibiya laga soo fasaxay. Aabbahena waxaa yeelay badda Liibiya aan galaa uu soo dhahaayo. Kolley waxaa is dhahay aabbahaaga Liibiya oo galaa is dhahay ama badda laga soo celiyey. Haddana waxaa is dhahay Liibiya dadkaasoo ku jira 30,000 oo qofood waaye, inuu ku jiro waa laga yaabaa. Kolley haddana waxaa arkay aabbahay sawir u eg. Haddana arkay anoo is dhahaya aabbahaaga sawirkii waa kanaa. Arajo iyo farxad aan dareemay markaas farxad dareemay. Aan dhahay habeenkaas aan hurdin. Kolley saa u heli doontaa, saa u keeni kartaa, intaa ka heli doontaa, waa kana aabbahaaga. Qof walba aan tusan waxay dhahay aabbahaaga waa kanaa, aabbahaaga waa kanaa, aabbahaaga waa kanaa.
Marka adiga nolol agoonnimo kusoo kortay macnaha?
Haa.
Ayaydaana soo korsatay.
Ayadaa kusoo kortay.
Xabad haween Maxamed. Adkeyso, adkeyso.
Caadi waa, aabbo ku imaanaa dulara insha Allah.
Insha Allah Ilaahay khayr ka rajeeya Maxamed, aabbo imaanaha. Samri duqaad muuji.
Aabbo imaanaa insha Allah.
Alxamdulilah, haddana hanaan ayadaa soo dhamaysatay. Gabadhan waan rajeyn doonaa aabbahin heli doono.
Qoysas badan ayaa mar qura ku soo baraarugay carruurtii ay dhaleen oo 15 sano kadib ay arkeen muuqaallo ay ku jiraan iyaga oo aad u daruufaysan. Qaar ayaa tacsidoodii horeyba loo dhigay. Cabdirashiid xaaskii uu qabay ayaa iska fasakday markii lagu waayay nolol iyo geeri, waxaana ay abuuratay nolol cusub oo waxa ay guursatay nin kale. Reerkiisa kama aysan rajo dhigin in maalin uun ay arkaan wiilkooda oo markii ugu dambeysay u sheegay in uu ku qoran yahay dooni si uu ugu gudbo badda Mediterranean-ka oo ay ku hobteen dhallinyaro badan oo rajo ka qabay inay u gudbaan waddamada reer Yurub si ay u helaan nolol dhaanta tii ay dalkooda kaga tageen. Isbeddelo badan ayaa ka muuqda dhallinyaradan maadaama da'du ay tahay mid aan hakad lahayn, daruuftuna ay u sii dheer tahay. Hooyo Aamina Cadow Axmed waa hooyada dhashay Cabdirashiid oo hadda ah awoowe carruurtii Soomaaliya uu kaga tegay ay carruur sii dhaleen, isaga oo ka tegay afar carruur ah oo mid ka mid ah oo ahayd gabar ay ku geeriyootay madfac ku habsaday. Hooyo Aamino Iyada oo dhabta ku haysata Faadumo Maxamed Cabdirashiid oo wiilkeeda awoow u yahay ayay inooga warantay xilligii ugu dambeysay wiilkeeda ilaa maanta la joogo oo la tusay sawir uu ka dhex muuqanayo nin u eg wiilkeeda. Dowladda federaalka ayay ka dalbatay in dowladda Liibiya ay kala hadasho soo celinta dhallinyaradan.
Wuxuu iga maqan yahay 15 sano. Waqtigii iigu dambaysana wuxuu yidhi, hooyo, Liibiyan doonaan raacow haynaa, cawada waa baxow haynaa, hooyo macasalaamo. Waayahe macasalaamo, meel nabada Allah ku geeyaan aa iigu war dambaysay. Kabacdina waxaa leeyidhi doonto Cabdirashiid raacay waa quusta, badday gashaba. Haye, doontaas waxmaba ka fiiginba. Saddex doomoodoo isdaba joogtayna ahaayeen, saddex doomoo isdaba joogta. Doonta Cabdirashiid waa quusta, mid dadaa ku gubtay, mid sigaara lagu cabay, mid sida hebloobaa la yeela, saas le la yidhi. Wallaahi wax talaaba ah oon qaaday oon alla tuug ahayn oon iigu duceeya dugsiyada aan iri maahane, waxa tacsiye dhigta xataa kuma jirin. Anigu wiilkayga waxaan iri dhimasho kuma ogeyn, waa dhinta dhihi ma karo. Ilaahay inuu iisoo celiyo, iisoo badbaadiyo ooba ii nool yahay waa laga yaabaa. Tacsiyana ma dhigahaye, tacsiyana ma dhiganin. Yaa dadka ehelka iyo qaraabada ahna badana waxay cindiqaadsan yihiin Cabdirashiid ma dhimanin. Ee hadduu nool yahay Ilaahay waa iisoo aruuri karaa, haddou dhintana jannada Allah ka waraabiyo. Dadow iiga tegee dadkiisana Allah ii barakeeyo. Gabarto ou qabay waa hala fasaqaa la yiri. Anugu fasaq ma aqaane, wixii wax fasaqaya ha fasaqaanaan iri. Waa guursatay, wiilay dhashay, waa furiye wadaadki. Haddana wiil kale qaadatay, aabbaheedaa Yurub geeyey, hadda Yurubay jirtaa. Sawirkan la hela xataa hadda waa loo tuura. Nacam usuga waaye, Cabdulaahiyow aabbahaa waa heshay tiri, waa kana ninkaan. Cabdulaahiyow aabbahaa waa heshay, nacam usugi waaye, aabbahaa waa heshay Cabdulaahiyow, Yurubay jirtaa. Sawirkaa loo tuuray. Wahe gabartaas waa ka tashatay, alxamdulilah. Wallaahi igaarkayga inuu iisoo noqdo oo nolol wanaagsan iigu noolaado waa jecelahay. Ilaahay ha iisoo aruuriyo haddaan calaf u leehay, isaguna calaf u leeyahay inuu ilmihiisa dhex yimaado oo hooyadiis iyo ilmihiisa arko oo calaf u leeyahay. Aadaan ugu faraxsanahay igaarkayga. Wallaahi aniga wiilkaygow iila egyahay, wiilkaygow iila egyahay. Dad isu egna waa jiraahe, waa hubaaho isugu waaye dhihina ma karo. 15 sano oo iga maqnaay, daruufu waa qabatay. Ilaahay kuuma daraadee, maxaa kinina waa maqnaay. Qoftuna hadday xoogaa iyadoo awalba dhala iska aheeda, haddana daa ugu sii darsoonto waa isbedelee oo daruufo hayso. Macnaha sidii aan anigu uu iiga tegay u aali maayo, waa isbedelaa. Anigu waa u maleeyaa wiilkaygiyaan u qabaa, waa u qabaa walaalihiis, waa u maleeyaan walaalkooday u qabaan, ilmihiisa walaalkooday u qabaan, anigana wiilkaygiyaan u qabaa. Haddii Ilaahay soo badbaadiyo ou dadka banaanka loo soo bixiya ku jiro ou ii nool yahay, dowladda waxaan ka codsahaa in warkiisa layla soo xiriiriyo iyo walaalaha meesha joogaba. Wuxuu igala soo xiriiri karaa lambarka furaha 525 27 59.
Maxamed Cabdulaahi Cali waa walaalka Cabdirashiid.
Nimaa aad duugatay oo dhinac dhal ku dhigtay waa ka sabray, laakiin nimaan duugan sida og sabri lahayd waa adag tahay. Waxaan dhehaynay haddoo noolnoolyahay Cabdirashiid, alxamdulilah shukri, diba nugula soo xiriira, waa helaysiin. Haddoo dhintana oo dhimashadiisa soo xaqiiqsantanana, Jannatul Firdowsa Allah ka dhiga.